Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay dagaalada ka socda inta badan gobolada dalka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliya Odawaa ayaa wuxuu sheegay in dagaalada intii ay socdeen ay ku dhinteen dad ay ku jiraan saraakiil iyo askar u shaqaynayay dalka, wuxuuna xusay inay yihiin dad u shahiiday dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay fashiliyaan howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada ay ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka iska kaashanayaan, balse wuxuu xusay in dagaaladu aysan marnaba u joogsan doonin ilaa Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Argagixisadu dabcan ayagu khiyaano iyo dhagar lagama weynayo, wax kastay isku dayayaan, dhagar kastay isku dayayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed cabsi geli mayso. Ilaahay idankiis midna shaki kuma jiryo. Mar haddaan dagaal ku jirno, dad badan oo qalbiyadeenna ku weyn oo qalbiyadeenna xusiis ku yeela doona oo markaas runtii iyo mar dambaba aad iyo aad aan xanuunka hore u dareemi doono ayaa naga dhimanaya. Laakiin waxaa ka weyn yoolka aan u soconno oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan xorriyad iyo nabad. Marka kuwa duurka ku jira oo qalbiyada runtii ay wasaqaysan yihiin oo walaalkeen iyo kuwo badan oo kaloo qaali yahay fahmi waayey waxa ay ka shaqaynayeen iyo muhiimadda ay u lahaayeen qaranka Soomaaliyeed fahmi waayey, dabcan uguma simi doono, uguma sii dulqaadan doono inay dadkeena dul saarnaadaan. Ilaahay idinkiis weyna ka dulkici doonaan.
Hadalkan ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka sheegay xilli uu ka qayb galay buugga tacsida Alla u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, kaa oo dhowaan lagu dilay qarax ka dhacay duleedka deegaanka Basra. Wuxuuna taliya Odawaa uu hadalkiis ku soo aadayaa xilli inta badan gobolada dalka ay ka socdaan dagaallo xoogan u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa xoreynta deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda ay ku guuleysan la wareegaan deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddo dhowr sano ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.